Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Dhowr kelmadood oo gaagaaban ayaan jeclaa inaan idhaa. Kelmadda koobaad, Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala, Ilaaha wanaagsan oo inaga baajiyey fitnadii ama musiibadii aan ka baqaynay. Ilaaha wanaagsan ee inaga baajiyey, Allah inaga baajiye oo inaga baajiyey, Allah inaga baajiye, Ilaahaasaan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Ilaaha naxariistiisa iyo dabacsanaantiisa, Ilaaha findada inagaga qaboojiyey, Ilaahaasaan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuhaa. Ilaahay barwaaqooyinkiisa haddaad doontaan inaad koobtaan, ma koobi kartaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa nicmad Ilaahay. Ilaahay isagaa mahadle. Marka horena Ilaahay isagaa mahad lahaa, haddana isagaa Ilaahay mahadle. Abidkiiba Ilaahay isagaa mahadle. Ilaahay baa musiibada inaga dafiyey. Ilaahay inaga dafiyo, Ilaahay inaga qaboojiyo. Marka labaad, waxaa mahadle shacbiga reer Jabuutiyo oo runtii qof walba maqaamkiisa meeshii uu joogay waxba aanan hakranin inay musiibada ama fidnadaasi ay baaqato. Shacbiga reer Jabuuti waa mahadle. In badanna ducay ku jireen Ilaahay dadkaa walaalaha inuuna iska horgeynin. Intooda badan ducay ku jireen. Runtii aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa mahadle shacbiga reer Jabuuti wanaagsanoo intoodii indheergaradka ahayd ee waxgaranaysay ee qof walba meesha uu joogo si uunu u demin karayey balaayada, qofba sibuu u damiyey, qof iyo itaalkii, ama hadal qofaad garanaysa la hadal, sidan yeel, sidan yeel. Qof walba tallaabadii uu qaadi karayey buu qaaday si ay balaayadaasi, musiibadaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala uunan dhexdeena uga ridin. Mar labaad, waxaa mahadle shacbigeena wanaagsan ee Etoobiya ku nool ayaa mahadle. Intooda badana ducay wadeen dhibaatadaas ayana dhicin. Intii karaysay tallaabo intay qaado inay tallaabada wax kaga qabato musiibadaasi inay dhicinna way yeeleen. Dadkeena fiican ee Etoobiya ku nool ayaa mahadle. Mar saddexaad, waxaa mahadle dadkeena wanaagsan ee Somaliland ku nool. Somaliland ayagana inta badan ducay ku jireen. Ilaahay nabad, nabad iyo caano ayay Ilaahay weydiinayeen. Intooda wax taqaana, culamo iyo indheergaradna waxay ku jireen bal tallaabo iyo ficil in balaayada lagu baktiin karo. Runtii shacbigeenaasi meel kastay joogaan mahad bay leeyihiin oo adduunka waa dad nabad jecel, waa dad nabad jecel. Ilaahay wuxuu ina jeclaysiiyey nabadda, waayo diinteena Islaamka ayaa diin nabadeeda. In dhiig la daadiyo, in qof la dilo, Ilaahay baa nafta xurmeeyey. Nafta basharka Ilaahay baa xurmeeyey. Nafta basharka Ilaahay baa xurmeeyey. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi wacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay baa cadaab baa loo ballan qaaday aan la qiyaasi karin qofka gooya naf Ilaahay uu abuurtay oo Ilaahay uu xaaraantinimeeyey in la gooyo. Runtii shacbigeena meeshuu doonaba ha jooge ayaa mahadlaho. Juhdi aan caadi ahayn baa la bixiyey balaayada Alla inuu inaga qaboojiyo. Ilaahay uu inaga qaboojiyey, Allah inaga qaboojiye subxaana wa tacaala. Ereygeyga labaad, walaalayaal, Ilaahay inooma abuurin inagu inaan kala adkaano, qof qof inaan u kala adkaano, beelbeel in loo kala adkaado Ilaahay inooma abuurin. In cidba cid kale ay ka rayso, inuu wadan wadan ka reeyo, beeli beel ay ka rayso, qof qof inuu ka reeyo, Ilaahay inooma abuurin. Inagu inaan kala guulaysano Ilaahay nooma abuurine. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaan nolosha ka guulaysano subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaan nolosha ka adkaano, inaan nolosha ka guulaysano. Waxay naga khaldamay jihadii baa inaga luntay.
Jihadii ayaa inaga luntay, buusoolkiibaa inaga lumoo, meelaan u soconno ma naqaano. Ilaahay ma wuxuu inoo abuuray wadan hebel, wadan hebel buu ka adkaaday, hebel hebel buu ka adkaaday. Yoolka, objectifka, hadafka Ilaahay inoo abuuray kaa maaha. Dhulka Ilaahay uu inagu beeray, dhulka Ilaahay inagu beeray inaan ka adkaano oo wasakhara lakum alleyla wannahaar. Ilaahay wuxuu idin jilciyey habeen iyo maalin buu idin jilciyey. Qul siiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Qul siiruu fi lard, dhulka socda baa layidhi. Ilaahay dhulkan buu inoo jilciyey subxaanahu watacaala. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula. Ilaaha wanaagsani waa Allaha dhulka idiin jilciyey, wuu idiin leyliyey, wuxuu idinka dhigay hayin. Dhulkiibaa idin ogolo, Ilaahay dhulkiibuu idin ogoleysiiyey inaad hadba dhinac. L'espace, il n'est pas irréversible, l'espace, il est réversible. Dhulka insaanku wuxuu doonu ku fuli karaa. Waad dhisani, waad qodani, waad beerani, waad ka guuri, halkan baad u guuri, halkan baad u guuri, halkan baad u guuri. Ilaahay waladii jacala lakum larda daluula, dhulkiibuu Ilaahay idinka dhigay mid idin ogol. Famshuu fii manaakibiha, dhulka socda dhinacyadiisa iyo gaftinadiisa, dhulka dhinacyadiisa iyo gaftinadiisa socda. Famshuu wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. La soo baxa Ilaahay wuxuu idinku talagalo, dee risiqa Ilaahay ka cunaa. Dhulkaasi biyaa buuxaa, dheeman baa buuxaa, dahab baa buuxaa, lacag baa buuxda, gaas iyo saliid baa buuxa. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Ilaahay dhulkaa wuxuu ku tallaalu ka beeray, ku beeray, ka cuna buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ilayhi nushuur. Laakiin ha hilmaamina meesha lagu socday waa Ilaahay. La grande finalité, c'est Allah exalté soit-il. La grande finalité, la fin de fin, c'est vers Allah exalté soit-il. Meesha ugu dambeyn lagu socdaa waa halkaa oo cilmiga iyo horumarka, wax soo saarka meesha uu ku dhammaaday waa Ilaahayo. Adduunka haddaad wax walba ka qabsato, laakiin Ilaahay aanad rumaysnayn, aakhira aanad rumaysnayn, xisaab aanad rumaysnayn, horumarka aad gaadhay macna ma sameeyo, lama macaansado. Horumarka waxa macaan u sameeyahay waa la finalité. Ilaahay baad ku noqono, Ilaahay baa ka abaalmarin. Ilaahay wuxuu inoo abuuray qaarba qaarkeenna kale inuu gumaadu ka adkaaday Ilaahay inooma abuurina. Ilaahay wuxuu inoo abuuray dhulkaa uu inoo jilciyey intoon soconno inaan khayraadka kala soo baxno. Waan ka haraadanay, waan ka gaajoonaynaa, wax walba waa laynoo soo dhoofiyaayo, adduunka bannaan baa laynooga keenaa. Wax walba waxaan siisanaa doolaar cascas baan siisanaayo, qiimihii baa nolosha laynagu geeyey. Halkee? Ilaahayna jala wacalaa dhulkaa ina dhigay, dhulkaa ina dhigay. Ilaahayna waa dhul buuxo. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaan nolosha ka guulaysano. Dhulkaa uu inoo jilciyay inaan ka guulaysano ayuu Ilaahay inoo abuuray. Ummadaha inala yaabano hadda Saylac waxaa la rabay in laga sameeyo. Shisheeyana wuxuu kula jiray gacmaha, sokeeyana wuxuu kula jiray gacmaha. Ummadoo dhan isaabay isku raacsantahay. Nebi Maxamedna wuxuu yihi: "Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala." Ummadaydu kuma kulanto baadi buu nabigu yihi. Ummadaydu baadi iskuma raacduu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Dhammaan waxaa la isku raacsan yahay dadka walaalay halkaa ku wada nool iyagu waxba uma dhexeeyaane, waa la isku dirayaa. Shisheeyana wuu u duqeynayaa, sokeeyana wuu u duqeynaya. Shisheeye muxuu ugu duqeynayaa? Shisheeye wuxuu inoo arkay dad masaakiin oo adduunka waxay u nool yihiinba aanan garanayn, inay adduunkiiyo noloshiiyo dhulka ka guulaystaan, hawada inay ka guulaystaan, dad aanan fahmayn buu inoo arko. Waxaa la rabaa intaan cuni garan weynay in la inoo cunaa la rabaa. Innaga intiina seegtay oo inagaga luntay dhulka, hawada, cirka, intii nagaga luntay ee inagu aqoon iyo karti iyo midnimo aanu weynay baa la rabaa qayrkeen inay noo cunaan bay rabaan. Dhulkoodii waa ku filaan waayey, hawadoodii baa ku filaan weyday. Waxay rabaan isballaadhin bay rabaan, isturkin iyo isballaadhin bay rabaan. Inagu markaan garan weynay Ilaahay wuxuu inoo abuuro oo odhanaya nolosha ha laga guulaysto, ayaa basharkii baa nala yaabo. War kuwa nolosha ka guulaysan kari waaye, dadka nolosha ka guulaysan kari waaye, waxaa la rabaa bedelkeeni in laynoo guulaysto.
Deeta layna siiyo wax yar, laynoo daadiyo wax yar, wax yar, qu'on nous donne des miettes, qu'on nous jette des miettes, des miettes, in wixiini laynoo cuno, innagana baaqi yar, farangaad baaqi yar in laynoo tuuro ayaa la rabaa. Ilaahay, kelmadeyda labaad waxa weeyaan, Ilaahay inooma abuurin qaarba qaarka kale inuu ka guuleysto, qaarba qaarka kale inuu ka guuleysto. Anigaa xoog badan Ilaahay nooma abuurin. Nebi Moxamed xoogga wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, maaha buu yihi xooggu inaad qofka lagadoo lagdinta inaad ku fiican tahay. Xooggu kaa maaha, xooggu waa akhlaaqad. Xooggu waa markaad cadhooto inaad naftaada hanato, saa buu Nebi Moxamed leeyahay sala Allahu alay wasalam. Xooggu markaad cadhooto waa inaad naftaada celiso, waa inaad naftaada hanato, celin caqliga waa inaad shaqaysiiso. Naftaadu markay doonto inay kaa fakato, inay kaa baxsato, inay kaa cararto markay doonto, xooggaa soo celinaya, soo qabanaya, dabarkaa soo qabanaya. Dabarkaabaa la yidhaha xoog. Xooggu ma ahaa ka cid kale aad wax ku dhufatay, cid kale ku disho, walaalkaa kaad ku disho ama walaasha. Xooggu kaa maaha. Ilaahay wuxuu noo abuuray jala wacalaa dhulkeenna aan ka qatanahay, een ka qaawanahay, een ka oomanahay, ee gaajadu inaga dishay, ee baahidu inagu dishay, inaan ka guulaysano ayuu Ilaahay noo abuuray. Ereygeena saddexaad, walaalahayow, ummad baa nahay, ummad, ummad baa nahay, dad masaakiina ma nihin. Ilaahay wuxuu noo doortay, maxaan ku rahdayey, alumma. Umma ismun ghaali, waa magac aada heer saraa. Umma, waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Waa Qur-aankii, waa laba aayadood oo isku markhaati furay. Ilaahay wuxuu yidhi ummadiinu waa taa, anna waxaan ahay Allihii idin abuuray ee iska kiin lahaa ee idin cunto siinayay, aniguna kaasaanahay. Fattaquun buu Ilaahay yidhi, aniga iga baqa. Aayadda kalena Ilahay wuxuu yidhi facbuduun, aniga i caabuda. Ummadiinni waa taa, ummadiinni waa taa, walaal baa tihiin buu Ilaahay yidhi. Isku diin baa la wada yahay, Ilaahay baan wada caabudnaayo, Ilaahay baan wada rumaysanay, laa ilaaha illa Allah. Adduunka waxaa ugu qiimo badan qofku wuxuu rumaysan yahay. Wax la rumaystaa oo dhabina waa laa ilaha illa Allah, waa tawxiid. Tawxiidkii baan wada rumaysanay, Nebi Muxamed baan wada rumaysanahay sala Allahu calayhi wasalam. Salaadii baan wada tukanaynaayo, qiblad baan wada jeesanaynaa. Adduunka ummadii waxay ku midoobi lahayd, reer galbeedku, surtout la communauté européenne, la Lestonie, la Lettonie, saddexdaa wadan, la Lituanie, saddexdaa wadan markii lagu soo darayay Union européenne-ka waxaa loo eegay diin. Ruushku waa Orthodox, kuwani waa Catholic. Waa loo eexday, waxay ugu eexdeen caqiido. Saddexdaa wadan baa lasoo geliyey Union européenne-ka, waa lasoo geliyo, qaraabanimo iyo sokeeyanimo baa lagu soo geliyey, diin baa lagu soo geliyey, waa loo eexdo, diin baa loogu eexday. Adduunka wax la iskugu eexdo, lagu walaaloobo oo lagu midoobo, diin baa kowa, tawxiidka kowa. Ilaahay jala wacalaa ummadii waxay ku noqoto, ummadii waxay ku midoodo, wuxuu ina siiyey wixii ugu qiimo badnaayo, waa tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Walaal baa leeyahay. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Haddaan ku shaqayno macnaha ummadeed ee ku salaysan caqiidada in Ilaahay keligii la rumaysan yahay, haddaan macnaha ku shaqayno, maanta adduunka meesha aan ka joogno kama joognin, kama joognin. Cidinama tirsato, inagu xataa isma tirsano, inagu isma tirsano, cidinama tirsato, adduunka waxba laynama moodo. Waa kaa Trump, waa kaa Trump wadanadeena noo kacay, wadanadeenii oo dhan waa kaa Trump caay. Wuxuu inoo haystaa qashin iyo xayawaan, qashin iyo xayawaan, qashin iyo xayawaan buu inoo haystaa. Nebi Moxamed ummadan uu ka ahaa, uu nebiga u ahaa sal alla alay slam, markuu dhex joogay waxay ahayd dad lagu xisaabtamo culayskooga, wasnigooda, culayskooga, ereygooga waa la dhegeysan jiray. Maka waxay ahayd, maxaan ku rahday, markazu alcaalam. Nebi Moxamed muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam? Sida adduunkaan u dhegeysanayne, hebel muxuu yidhi, heblaayo maxay tidhi, muxuu yidhi nebigii diinta Islaamku, muxuu yidhi? Waxaa la sugayey khabarka, warka nebigaa la sugayey sala Allahu caleyh wasalam. Ummad baa nahay walaalahay, Ilaahay baa ummad inaga dhigay. Ilaahayna wuxuu inagu mideeyey towxiido. Waxa lagu midoobana adduunka.
Towxiid baa ugu qaalisan. Wixii kaloo dhan waa indhasarcaad. Towxiid waxaa ka soo haray oo dhani waa indhasarcaad. Innaga dadkeenna qaar bay u tahay priorité-gu u yahay reer. Dadkeenna qaar diintuna waxay u tahay secondaire. Dadkeena qaar, dadkeena o dhan maaha, dadkeena inta badan way fiican, alxamdulilah, laakiin dadka qaar ayay qabyaaladu u tahay prioritaire number one, diintuna waa number two, waa meesha labaad. May, waxaa kowa, waxaa labaa, waxaa saddexa, waxaa afara, waxaa 10a, waxaa 100a, waxaa 200a. Towxiidka 200a, 1 ilaa 200 iyo wixii ka badanba waa towxiidka laa ilaha ila Allah. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Waxaan nahay ummad keliyo, wax inoo dhexeeyi maba jiraba, waxaan ku kala soocanoon ku kala qaybtamaynay maba jiraba. Ilaahay baa go'aamiyey inuu ina mideeyo, Ilaahay baana ina mideeyey subxaana wa tacaala. Cid kasta oo ummaddaas isku dayda inay dhex dhigto fidno, inay isku dirto, Ilaahay baa ka guuleysanaya jala wacala. Aakhirkana waxaa guuleysanaysa ummaddaasoo Ilaahay bay go'aan ka tahay ummaddaas inay midowdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum raxmat ullah.